Hay'adaha amniga oo ugu horeeyaan ATMIS, taliya ku-xigeenka Sector 3 iyo maamulada gobolkii degmada, kulligan waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii maanta waxaa sharaf noo ah inaan goobjoog ka ahaado furitaankii 200 oo guri oo loo dhisay dadkii deegaanadii ka soo barakacay ay degganaayeen daruuf iyo dhibaato jirta awgooda, ayna ka soo barakiciyeen Shabaab iyo abaaro iyo daruufo isku darsamay dartooda ay keentay in loo suubiyo dibudejin, in loo suubiyo si ay u helaan xal waaro, guryo ayaga ay leeyihiin oo aysan qaxooti ku ahayn oo loo sabar loogeeyey in loo sameeyo. Waxyaalihii higsiga annaga ahaabay ka mid tahay. Aadaan ugu faraxsannahay. Ma rabno dadka inay barakac magaca la yidhaaho loogu yeero. Dadkan deegaankooday imaadeen, deegaankoodii bay ka soo tegeen. Sida dhaqanka Soomaalida ahaan jirtay amaba dhaqanka annaga ah, duruufaha iyo isbeddelka cimilada yaa keenay in la guuro, duruuf laga soo guuro, meel kalena loo guuro. Marka meeshii laga soo guuray na waa dhulkoodii, meeshay u soo guureenna waa dhulkoodii. Kaalmada caalamiga ah iyo kaalmada walaalahooda Soomaaliyeed iyo kaalmada oo dowladdaba way u baahan yihiin, waa lagu kaalmaynaya, laakiin magacaan barakaca baan rabnaa in laga daayo, barakacaan la dhihi. Mustaqbalka deegaankoodii joogaan dadkan magaalooyinka degan kulli original waxaa laga imaaday baadiyo, ninba sibuu ku yimid, daruufaa keentay. Nin xoololey buu ahaa, xoolihii baa ka dhammaaday, abaaraa keentay, saasuu ku imaaday. Nin maxay ahayday beedeey yahayay, reer adduunye maahayne baadiyaha sursurunku hambahi, saasuu ku imaaday. Marka ninba daruufaa keenaysay, daruufta ayada ahayd baa ayagana keentay oo ay la yimaadeen. Marka daruuftana ma lagu eedeynayo, laakiin waajibka iyo mas-uuliyaddana saaran waxaa waaye in laga daayo magacan barakaca. Magaaladoodii ay joogaan, magaalo kastoo Soomaaliyeedu ay tagaanna waa dhulkoodii iyo dadkoodii, inay ayagana dareemaan inay deganaansho helaan, inay xorriyad helaan, inay amni helaan, inay nolol helaan, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, inay maxay ahayde wax allaale wixii adeega bulshada ahaa oo dhan meeshooda lagu gaarsiiyo yaa muhiim noo ah. Marka taas wey tan hadda aan u taagannahay oo aan ka shaqaynayno, cid kastaba aan la kashanno, doonarka iyo hay'adaha lacagta bixiyo, hay'adaha samafalka ah, maamulka iyo dowladda Koonfur Galbeed, wixii awooddooda ah intaba in la isugu daro dadkan dib u dejin rasmi ah loo suubiyo oo arrintan emergency-ga ah laga baxo. Deegaankoodii bay yimaadeen dadka soo reer Koonfur Galbeedoo dee walaalahooda ay u yimaadeenna, nimaan ehelkiisii iyo qaraabadiisa magaaladan deganayn ma lahane, ama kulli dadka dhan walaal baa la wada yahay, in ayagana lala kaalmeeyo say ku degi lahaayeen, say nolosha ula qabsan lahaayeen. Ugu dambeyntii, rajada aan leenahay oo mustaqbalka ah waxaa waaye inaan lasoo banaynin deegaanadii, inaan lasoo banaynin wax soo saarkii iyo beerihii, inaan lasoo banaynin xoolo dhaqatadii, oo dadkan dib dejin loo suubiyo. Mustaqbalka dhow aan sugayno markii khawaariijta looga saaro deegaanadooda, ay xorriyad u helaan, ay ku abuurtaan beerahooda, ayna ku dhaqdaan xoolahooda. Markaasaan hadduu Ilaahay yidhaah dibudejin rasmi ah loo suubin doona. Inta ka horeysana deegaankooday joogaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa dadkii lacagta bixiyey, doonarka ahaa, ugu horeysa dowladda Sweden iyo hay'adihii ugu dambeeyeen NRC oo lasoo marsiiyey oo dhisay ayaan u mahad celinaynaa. Sidoo kale maamulka degmada oo dadaal xoog leh geliyey in dhulna la siiyo, dukumentina loo suubiyo, deegaankoodana ay degaan, aysan marti noqonin. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in loo dhammaystiro, guryaha la qurxiyo, jiingadan ku wareegsan laga fujiyo, derbi loo bedelo, sida dadka ay u nool yihiin ay u noolaadaan, iskoollo iyo xarumo caafimaadna laga dhiso, kuwa hadda dhisan kuwa uga dhow loo sameeyo. Wixii kaloo ka dambeeyana dadka kale oo ayaga la midka ahna sidaasoo kale loo suubiyaan rajaynaynaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waa u mahad celinaynaa. Ugu horeeyaan furitaankan maanta ah oo ay goobjoog ka ahaayeen meediyaha, Iyo mas-uuliyiintan kaloo kasoo qayb gashay intaba waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.